Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof oo toddobaadkiiba mar qura aad ka daawataan xarunta dhexe ee Goobjoog TV ee magaalada Muqdisho. Waa 7da bisha lixaad ee Juun 2020. Barnaamijkan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa arrin taagan oo aynu ka wareysano mid ka mid a dadka ugu mudan oo aynu ku martiqaadno istuudiyaha ama xarunta Goobjoog ee Muqdisho, kadibna aynu wax ka weydiino arrinta taagan, su-aalaha iyo waxyaabaha bulshada mudan in looga iftiimiyo. Toddobaadkan hadduu Eebaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa marti noo noqon doonaa oo aada wareysi kaga bogan doontaan dhowr dhinaca Diini Maxamed Diini oo hore usoo noqday guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka. Waxaynu wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo iminka taagan, ayna qeyb ka yihiin falanqeyn ku saabsan xaaladda dalku hadda uu taagan yahay, doorashooyinka la filay inay dalka ka dhacaan sanada soo socota bilowgeeda, diyaargarowga dalka uu ka jiro, iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka ee nidaam mid dhaqaale, caafimaad iyo sidoo kale guud ahaan inta kaleba. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha, iyadoo sidoo kale ay qeyb nooga noqon doonto wareysigeena madaxweynaha Soomaaliya khudbadii la wada sugayay ee shalay uu ka horjeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Khudbadda waxaa laga filan karay iyo sidoo kale waxyaabaha ay iftiiminayso. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa iyadoo hore uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kaga hadlay doorashada, madaxweynuhuna uu sidoo kale isna ka hadlay, maxay ku kala duwan yihiin labada mas-uul hadaladooda ee doorashada la xiriira iyo sida ay siyaasiyiinta ka aragti duwan ay usoo dhaweeyeenba labada hadal ee labada mas-uul. Waxaan kusoo dhaweynayaa Diini Maxamed Diine oo ah guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan idiin sheegay. Guddoomiye, soo dhowo.
Waa dhowahay, aada umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha na dhegeysanaya.
Waayahay mudane, haddii aan hore u gudagalno su-aalaheena, hore waxaad usoo noqotay ood hore usoo hogaamisay bulshada rayidka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Halkee dalku marayaa? Bal sharaxaad uga bixi dadka ku daawanaya, adigoo marka la eego ku suureynaya sharaxaadaada mid dhaqaale, amniga iyo caafimaadka iyo guud ahaan inta kaleba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga horta qiimeynteedu waa qiimeyn shaksi ah oo maadaama aanan hadda xil rasmi ah, oday bulshada rayidka ka tirsan waa ahay, laakiin xilkii rasmiga ahay ee bulshada rayidka hadda kuma hadlayo. Waxaan ku hadlayaa ra'yigayga shaksiga ah, qiimeynteyduna waa qiimeyn shaksi ah. Xogta aan hayaana dee waa kulley xogtaas bulshada rayidka, laakiin yani ma rabo inaan maaragtay mas-uuliyadda qofka hadda haya aan maaragtay la wadaago. Waxaan ku qiimeynayaa Soomaaliya, waxaan aaminsanahay yani 10kii sano oo u dambeeyey, yani ama 8dii sano u dambeysay, laba laga soo bilaabo 12, 2012kii ilaa haddu, Soomaaliya waxaan qiimeynteedu shaksiga ay tahay, marka laga hadlayo dhinaca horumarka bulshada ama shacabku waxa ay iyagu qabsanayaan, waxaa laga sameeyey horumar aada u ballaaran. Marka laga fiiriyo horumarka dowladnimada iyo dowladdu waxa ay dalka ka qabatayna, waxaan isleeyahay meesha Soomaaliya ay ka cagajiideyso oo ka dhaqaaqi la'dahay waa dhinaca horumarka siyaasadda, maareynta siyaasadda, in institutiono maaragtay leh karti maaragtay ay yani shaqadii institutionadii xoog yeeshaan, yani sidii laga raba maysan noqon. Yani ma kuma soo koobayo kaliya qiimeynteyda 4tii sano lasoo dhaafay, 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Waxaan ka hadlayaa laga soo bilaabo markii u horreysay lagu qabtay doorasho waddanka gudihiisa. Awal wixii ka horreysay, laga soo bilaabo Carta 2000 iyo 2000, yani doorashada inta badan ama shirarka siyaasadeed ama heshiisyada siyaasadeed waxay ka dhici jireen waddanka dabadiisa. Laakiin laga soo bilaabo markii u horreysay ee 2012kii lagu qabtay doorashadii ugu horreysay waddanka gudihiisa, madaxweyne iyo baarlamaan labadaba, waxaa la dhihi karaa horumarka dadka shacabka waxa ay qabsanayaan wuxuu ahay mid xawli ku socda oo runtii yididiilo fiican leh. Midka kale siyaasadeedna wuxuu aniga ila ahaa wax soo saarkiisa inuu aada u yaraa. Yani wanaag waa jiray, ciidanka waa la dhisayey, waa la tababarayey, yani hay-adaha kale mathalan dhaqaalaha saas oo kale dadaallo badan ay wadeen. Wasaaraduhu runtii yani dad badan oo aqoon leh waa la keenay oo yani shaqaale ahaan iyo khubra ahaanba. Dhinacaas institutionada la dhisayo haba yani habacsanaanba ha ku jirto, sidii laga rabaysan ahaanin waxbaa dhismayey. Ugu dambeyn hadda 3dii sano u dambeysay.
Marka la qiimeeyo waddanka, waxaan dhihi karaa xasiloonida khilaafka siyaasadeed waa sii kordhay ee ma yaraan. Khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, hadday tahay kan maamul goboleedyada iyo dowladda, kan maaragtay siyaasiyiinta dowladda ka aragti duwan, kan maaragtay aragtida ama afkaarta siyaasadeed ee mathalan dad badan oo difaacaya federalismka iyo dad centralismka difaacaya, yani khilaafka siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya danaha kale ka dhexeeya, yani khilaafka siyaasadeed ee ku salaysan tartanka khayraadka Soomaaliya, yani khilaafka siyaasiga ah oo ama siyaasa iyo dhaqaale huwan ama afkaar siyaasiya huwan, intaas waxaa la dhihi karaa wuu sii batay. Yani kaalintii dowladdu maaragtay nabadoonnimada, anu waxaan dhihi karaa marka laysu barbar dhigo tii Xasan Sheikh iyo nimanka hadda jooga, tii Xasan Sheikha xoogaa yar dhinaca nabadoonnimada ku fiicneed, oo marka laga fiiriyo cadaadiska la saarayo maamul goboleedyada ama la saarayo cadaadiska la saarayo axsaabta. Marka waxaan dhihi karaa khilaafku waa sii batay, khilaafka siyaasiga waa sii xoogeystay, ma soo yaraan.
Waayahay, su-aasha ku saabsaneed arrimaha haddii halkan kaga gudubno, markan waxaynu eegeynaa oo waqtiga ugu badanna inuu diiradda saari doonaa dalka doorashuu gelaya, guddiyadii doorashooyinka iyo howlaha laga rabo iyo baarlamaanka kaalinta kaga aadan iyo arrimaha oo dhan. Waxaan ku bilaabeynaa, waxaa dhammaad ah oo sii gabagaba ah muddaxileedka hay-adda dastuuriga. Marka dalkan iyadoo sidaa ay tahay oo waqtiga uu gabagaba yahay, ma kuula muuqataa in doorasho qof iyo coda oo dowladdu sida ay sheegtay dalka inay ka dhici doonto ay sheegeen in dhici karto?
Aniga waxay ila tahay yani in doorasho qof iyo codo dhacdo waa wax fiican, waa wax fiican oo yani in la higsado Soomaaliya, dalka Soomaaliya o dhan dan ay ugu jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay fikir ahaan inay iska tahay slogan aan micno badan xambaarsanayn, in duruufihii ku hor gudbanaa in doorasho qof iyo coda la qabto ayadoon waxba laga qaban, in micnaha xoogaa aada mooddo inay slogan qurux badan iska tahay oo dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maaragtay weliba beesha, yani beesha caalamka labadaba inay tahay slogan qurxoon oo maaragtay runtii dadka in loo sheego ama looga farxiyo ama niyadda loogu dhisa ah. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxaa la wixii suurtagelin lahaa doorasho qof iyo coda inaan waxba laga qaban.
Waayahay, madaxweynuhu khudbada uu jeediyey shalay waxay ahayd khudbad marka la eego lagu furayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, khudbad aada loo sugayey oo dhinacyo badan inuu kaga hadla ayay ahayd. Khudbadda maadaama aad daawatay, dadka sugaya ee marka la eego inay wax uga iftiimaan qeybka ahna aad ka mid ahayd, maxaa kaaga soo baxay?
Run ahaantii anigu yani qiimeynteeda shaksiga ah waxa waaye waxyaabihii ugu muhiimsanaa Soomaaliya, maadaama doorasho xilli doorasho ay u dhow yahay, madaxweynuhuna sida hadda ka hor uu sheegay uu ballan qaaday inuu yahay nabadoon Soomaaliyeed uu noqonayo oo uusan shaarka madaxweynenimada iyo awoodda uusan maaragtay inta badan gashanayne, shaar oday Soomaaliyeed uu gashanayo, nabadoonnimo iyo inuu dadka maslaxo oo war ha la heshiiye yiraahdo, maaragtay dhinaca nabadda uu dalka u riixo ayaan sugayna. Laakiin khudbaddiisu noocaas maysan ahayn. Khudbaddiisu xanaf badanay lahayd marka loo fiiriyo qaabka doorashada uu raba inuu u dhacdo, marka loo fiiriyo qaabka ula hadlay siyaasiyiinta xisbiyada maaragtay la loolamaya isaga, marka yani loo fiiriyo sida xaqiiqada waxa uu yani sheegay oo sheeganayay in dowladda horumar ka gaartay sida loo qiimeynayo. Yani waxaan dhihi karay xoogaa khudbadu xanaf badan ay lahayd. Waxyaabahan sugayna waxay ahayd in uu dalka dhinaca nabadda iyo dib heshiisiinta u riixo. Yani bulsho rayid ahaan annagu waxaan aada u danaynayna inuu dhinaca nabadda u riixo, laakiin waxaa shala ka muuqatay xoogaa inaa maaragtay toonkii caadiga ahay ama sidii inta badan ba maaragtay madaxweynaha uu ku hadli jiray in wax badan aan iska bedelin. Yani wax walba ay yihiin sawir qurxoon oo fasiraad qurxoon uu ka bixiyo, uu yidhahdo wax walba waa heer sare, amnigu waa fiican yahay, waxbarashada maaragtay si fiicana wax uga qabanay, haddana waxbaan sii wadaynaa, yani ciidankii waa dhisnay, meel fiican ay marayaan, iyo waxa shacabka og yahay oo aan intaas midnaba ahayn. Marka ani waxaan is dhihi karaa meesha fursadda yani madaxweynuhu uu lumiyey waxay ahayd inuu yiraahdo, inuu gasho shaarka nabadoonnimada, uu yiraahdo waxaan rabaa wix kastoo dhacayba maanta in laga gudbo, waxaana diyaar u ahay miiska wadahadalka inaan la fadhiisto, waxyaabihii annaga dowlad ahaana laga tabanayana aan wax ka qabto. Runtii farxaday ahaan lahayd. Waxaa kaloo farxad noqon lahaa inuu ku raaco ra-iisul wasaaraha Ku taageero mowqifkii ra-iisul wasaaraha oo ahay waxaan diyaar u nahay in duruufta dalka iyadoo la tixgelinayo la siiyo fursad, la siiyo in xitaa siyaasiyiinta ama maamul goboleedyadu iyo axsaabta maaragtay tartamaya intuba ay talo ku yeeshaan doorashadu qaabka u dhacayso. Yani waxyaabahaas waxyaabaha noo muujin lahaa bulsho rayid ahaan waxay ahayd in madaxweynuhu rabo inuu maaragtay yani astaantii qaranka uu yahay, nabadoonkii nabadoonnada ugu sarreeyay uu yahay, yani mas-uuliyadda ugu adag ee qof Soomaaliya maanta saaran asaga saaran tahay inuu ka nabadooniyo dhinaca nabadda u riixa ayaan doonaynay. Laakiin xoogaa waxaad moodaa inuu mowqifkiisi ku adkaystay oo yidhi doorasho qof iyo codaa dhacaysa, oo la og yahay doorasho qof coda dhacaysa wax caqabadaha ku horgudban.
Waa gartay. Madaxweynaha waxaa isna ka horeeyay oo iyaguna khudbado jeediyey guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, sida kan aqalka sare iyo aqalka hoose ee golaha shacabka. Labadooduba waxay ka hadleen iyaguna arrimo kale oo ay ka mid yihiin halkii kaga aadaneed khudbadaasi. Labadooda khudbo iyagana markaad fiirisay oo aad fasiraad ka bixiso, maxaa laga dhadhansan karaa ama laga dhadhansan karaa?
Ma khudbadahoodu labadaas inta badan waxay u badnaayeen khudbada siyaasiga ma ahayn. Fursaddii khudbadda siyaasiga ah waxay siiyeen madaxweynaha. Fursadda khudbadda siyaasiga ah yani maysan qaadanen, waxay qaateen khudbad yani warbixin shaqo iyo tala soo jeedin shaqo ayay inta badan qaateen. Yani ma aysan qaadan doorkii laga rabay oo laftigooda inay usii bilaabaan madaxweynaha inay yani talooyinka ay qabaan iyo ra'yiga ay qabaan ay meesha ka jeediyaan, ma dhicin. Yani inta badanna furitaanka waxaa iskale oo inuu khudbadaha siyaasiga ah ka hadlo waxaa iskale madaxweynaha marka baarlamaanka la furayo. Marka runtii sidii inta badan laga malaysanayay ayay u dhaqmeen. Runtii laba mas-uul oo muujinayay maaragtay taxadar ayay ahaayeen shalay, laakiin ayagu marnaba kaalinta ah inay mawaaqifta siyaasiga ah ay sida ay u arkaan ama aragtidoodu tahay inay fasiraan marnaba ma aysan qaadan.
Waayahay, khudbadda madaxweynaha haddana kusoo laabano. Madaxweynaha shalay khudbadiisa ee dadka inta badan saluugay waxa ay sheegeen in arrimihii mudnaa aanu uga hadlin, sida arrintii badda uu diiradda saaro, uu si fiican u faahfaahiyo halka ay mareyso, maadaama dhowr jeer kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya dib loo dhigay weliba intuu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo. Arrimaha kale amniga la xiriira, wadahadalka Somaliland waxa hortaagan walow uu soo koobay arrimo badan oo maqaamka Muqdisho ay ka mid yihiin. Haddaan dib ugu laabto arrinta doorashooyinka, madaxweynuhu xoogaa markaa daawatay wareysigiisa wuu yaro maldahay dhanka doorashooyinka oo sida faahfaahin togan kama uusan bixin. Marka gudoomiye labada guddoomiye iyaguna doorashada waa ay ka hadleen oo si iyaguna kooban ay uga hadleen, laakiin marka labada guddoomiye la fiiriyo ama la eego hadalkooda, sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo toddobaad ka horreeyay hadalkiisa la qiimeeyo, madaxweynuhu saddexdoodana kumuu raacin mid ka duwan oo go-aan cadah oo ah doorasha way dhacaysaa, sidaas u dhacaysaana maanu tilmaamin. Marka khudbadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jeedintiisa la sugayay markii laysku cabiro, maxaa laga filan karay? Maxayse ku kala duwan yihiin?
Qodobka doorashadu horta qodob xasaasi ah oo runtii yani aan dhihi karo waqtiga hadda maanta la taagan yahay wuxuu ka muhiimsan yahay qodobada kale oo dhan. Yani mar walbaba marxalada la maraya. Marka madaxweynuhu aniga sida ila tahay ama sida aan u akhriyay khudbadiisa, dhowr jeer aan ku celceshaday oo aan daawaday oo aan runtii maaragtay meelo badan ka fiiriyey khudbadda, hal mar kaliya maanan daawan. Markuu madaxweynuhu khudbadda jeedinayana live aan u daawanayay, kabacdina dhowr jeeraan maaragtay video ku ceshtay. Aniga waxay ila ahayd de kolley wixii dhammaan ayagaaba soo bixi doona, laakiin aniga waxay ilahayd madaxweynuhu inuu mowqifkiisa caddeeyey, madaxweynuhu inuu ku weli ku adkaysanayo mowqifkii ahayd doorasho hal qof iyo hal cod waa inay dhacdaa, waana qofka lagu soo doortaa nidaamka xisbiyada. Waqt in doorasho hal qof iyo hal cod qof dhacdana waqtigay doontaa qaadato, laakiin waa inay dhacdaa. Sidaas sharcigu yahay oo baarlamaanku ansixiyey oo maaragtay anigu aan saxiixay, intaasba waa in doorashada lagu qabtaa. Haddii duruufuhu saamixi waayaan, waxaan ogolahay taa laftigeeda in maaragtay heshiis siyaasadeed dhaco si dalku doorashada waqtigiisu ugu qabsooma. Madaxweynuhu ma dhihin. So waxaa aniga iila ekayd inaanu marnaba ku raacin mowqifkii ra-iisul wasaaraha, laakiin uu mowqifkiisii ku adkaystay. Farqiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeyana runtii labada video marka la fiiriyo aaday u kala duwan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ogolaaday inuu yidhaahdo yani saamilayda siyaasadeed waa ka talagelinaynaa go-aanka kama dambeysa si dalka hore ugu socdo, laakiin madaxweynuhu isagaa la rabay inuu inta ra-iisul wasaaraha ku taageero mowqifkaas isla markaasna oo weliba tilaabo tilaabadii ka sii wanaagsan oo hore u qaado oo uu sii caddeeyo mowqifkii ra-iisul wasaarahu, yidhaahdo waxaan idiin caddaynayaa Wax kastoo dalka tilaabo doorasho nabada, doorasho xasiloon amaba xukunka si nabada lagu yani lagu kala wareegayo, waxaan ballan qaadayaa doorashadu inay waqtigeeda ku dhacayso. Waxaan ballan qaadaya inaan saamiladii siyaasadeed miiska la fariisanayo. Waxaan ballan qaadayaa wax heshiis lagu yahay in doorashada lagu dhacayo. Tilaa go'aamadaasaa madaxweynaha laga sugayo. Shalay ma aysan dhicin. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay mowqifkiisa ahaa doorashadu waa inay sida sharcigu qabo ay u dhacdo. Sida sharcigu qabo hadday u dhacdo, maalan tusaalan ku siinayo, guddiga ee doorashooyinku ma haystaan shaqaalo ku filan, ma haystaan qalab ku filan, ma haystaan dhaqaale ay qalabka iyo shaqaalahaba ay maaragtay ama shaqaale ku qaataan ama ay qalab kusoo iibsadaan. Ma haystaan yani dad u diiwaan gashan oo maaragtay haddii maalintii doorasho timaadaba maaragtay ay hore ka qaban karaan oo leeyihiin already dadkii doorashada geli lahay waa diiwaan gashan yihiin. Doorasho hal qof iyo coduhu Soomaaliya 50 sano ka hora ugu dambeysay. Ilaa hadda wax documenti ah ama data ah oo la hayo oo dadkii doorashada gelahaya la ogyahay ma jiraan. Waa hadda iyo kow iyo process cusub. Waxay ahayd 3 sano ka hor inay bilaabato. 3 sano ka hor shaqadii la rabay in la qabto, haddii la yidhaha haddaa la qabanaya, micnaheedu waxa waaye waa sanad iyo laba iyo wixii ka badan ay noqon kartaa. Haddii la yidhaahdo xal siyaasadeed arrinka ha loogu gudbo oo sida sharcigu qabo, sharcigu waa sharcigii doorashada, waa noo yaalla, waana fiican yahay, laakiin haddii duruuftu noo saamixi weydo waqtigii doorashada inay dhacdo loogu talagalay, xal ayaan ka ogolahay, madaxweynuhu ma dhihin. Markaan waxaan aaminsanahay inuu mowqifkiisi ku adkaystay, isla markaasna mowqifkii ra-iisul wasaaraha iyo mowqifka madaxweynuhu si cad ay u kala duwan yihiin. Waa laga yaabaa yani inaan labadooda yani miiska discussionkay ku wada hadlayan anugu ma joogo. Yani shaksiyan anu waxaan ahay qof macnaha shacab ahoo yani qiimeynaya keliya waxa public, yani waxa yimid maaragtay saaxada caamka wixii yimid un baan anugu qiimeynaya. Laakiin waxay ila tahay fursaddaas shala madaxweynaha waa dhaaftay. Haddii waan aaminsanahay inuu mar kale fursad haysto, mar leyba asaa madaxweynihii dalka ah, mar leyba asaa madaxweynihii dalka ah, mar leyba culaysyada jira siyaasadeed inuu xaliyo asaga qofka ugu koowaad ee laga rabo inuu xaliyo waayo. Marnaba lagama sugayo in uu yani asagu culayska sii kordhiyo ama mowqif shaksiya oo asagu si gaara u danaynayo ama beesha caalamka u danaynayso inuu ku dhego. Anugu ma qabo. Waxaa laga rabaa, maadaama uu yahay astaantii qaranka, inuu wax kasta oo suurtagala uu fududeeyo. Haddii la yidhaahdo oo kaliya waxaan ka fiirsanaynaa yani slogankan quruxda badan aan ku dhegaynaa, maxaa shaqada loo sii qaban waaye? Maxaa shaqada loo sii qaban waaye? Xitaa guddiga doorashooyinka xafiis ma haystaan. Maantaan kula hadlaya ilaa hadda xafiis ma laha. Yani xafiis rasmi ayagu iska leeyihin ma laha, waxay dulsaar ku yihiin madaxtooyada. Maxaa shaqadan loo sii qaban waaye? Lama qaban. Guddigu xitaa haddii yani waxaan aad uga walwalsanahay waxa ay guddigu dhihi doonaan. Guddigu waxay dhihi doonaan aad uga walwalsanahay. Yani wixii loogu talagalay inay shaqada ku qabtaan dowladda Soomaaliyeedna yani ma siin, yani beesha caalamkuna ma siin. Isla markaasna waa xujaysan yihiin oo sharci qalalana loo soo saaray oon weliba dhammaystirnayn. Ilaa haddaa sharcigii xisbiyada iyo kii sharcigii doorashada la iswaafajinaya weli baarlamaanka gacantiisa ku jirtaa. Maxaa ka haray? Yani dowladda maxaa u haray? 7 bilood. 7 bilood guddiga doorashadu ma waxay ku qaban karaan doorasho hal qof iyo cod ah? Arrimaha amniga guddiga doorashaday u yaallaan? Arrimaha khilaafka siyaasiga ma guddiga doorashaday u yaallaan? Arrimaha dhaqaalahu ma guddiga doorashada u yaallaan? Yani waxaasoo dhan oo caqabadaha guddiga doorashooyinka hor yaalla. Marka anigu ma qabo inaanu madaxweynuhu caddayn mowqifkiisa. Anigu waxaan qabaa
Halka madaxweynuhu una caddeyn oo aadka loo sugayay, walwal badan laga qabo waa dhanka muddo kororsiga. Tusaale, madaxweynuhu sida uu mowqifkiisa u caddeeyay marka la fasiro waa dhinaca doorasho inay dhacayso, weliba doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaare waa uu hadlay, nooc doorasho ma sheegin, laakiin wuxuu dhahay 4 sano weliba waa inay dhacdaa doorasho. Marka farqiga u dhexeeya ee madaxweynaha sida weynka loogu sugayay ee uu maldahay waxaa weeye dhanka inuu caddeeyo inay muddo kororsi tahay. Marka taa walaacaas oo ma jiro muddo kororsiga?
Fiiri, muddo kororsigu wuxuu ku imaanaa tuhunka laga qabo baarlamaanka inay rabaan inay meesha sii joogaan, sababtoo xildhibaano badanaa ka walwalsan inay soo noqonayaan iyo in kale. Waana caddaha rag kamida inaysan soo noqonin sidii horeba u dhici jirtay. Tuhunka waxaa ka mid a maadaama shaqadii waktigii loo baahnaa la qaban waayo oo ay xukuumaddu qaban weysay, sababtoo ah waxa la rabo, cidda la rabo inay guddiga doorashooyinka wax alla waxay u baahan yihiin ay gacanta u geliso waa xukuumadda iyo madaxtooyada, yani waa isku hal dhinac. Marka laanta fulintaa laga rabaa, maadaama ay dhici weysay in hadda madaxweynuhu ku adkaysto iyadoo doorashadii 7 bilood ka dhiman tahay, iyadoo wax guddigii doorashooyinka diyaar u ah aan la arkin, inuu madaxweynuhu ku adkaysto inuu yidhaahdo doorashadii qof iyo codaa laga dhigayaa, waxaa loo fahmi karaa madaxweynuhu ujeedkiisu inuu yahay xarig jiid, xarig jiidkaasoo sababaya in muddo kordhin la sameeyo.
Ama ha lagu dhawaaqo oo baarlamaanku si toos ha ugu dhawaaqo, ama yuusan ugu dhawaaqine sidii tii Xasan Sheikh dhacday. Xasan Sheikh wuxuu dib ugu dhacay 10-ka September ahayd, 8-da February maaragtay madaxweynihii kale la doortay, 5 bilooda qaadatay. Waxaa laga yaabaa tanna iyadoon lagu dhawaaqin inay hal sano tagto. Yacni taas tuhunkaas ayaa wuxuu meesha ku keenayaa haddii guddiga doorashooyinku intay yimaadaan dhahaan annagu wax aan doorasho ku qabanno qof iyo cod ah inta ka dhiman muddaxileedka baarlamaanka ma hayno, ama ay dhahaan waa qaba karnaa laakiin aysan qaba karin oo awoodii lahayn, labaduba waxay keenaysaa yani in muddo kordhin toos ah oo baarlamaanka la marsiiyo ama midaan lagu dhawaaqin laakiin iska socota.
Ma hayo. Waayahay, waan kusoo laaban doonaa su-aalaha khudbadda ku saabsan. Waxaa socda diyaarinta xeerka doorashooyinka. Maqaamkii Muqdisho ayaa kuraas laga siiyey aqalka sare, doodaa ka dhalatay oo siyaabo kala duwana looga falceliyey. Iyadoo xeerka doorashooyinka hadda uu socdo oo laga gaaro in weli wax laga bedelo, maxay tahay in lagu saleeyo maqaamka Muqdisho?
Aniga waxay ila tahay maqaamka Muqdisho saddex qodoba ugu muhiimsan, laakiin hal qodoba ugu sii muhiimsan. Saddexda qodob oo maqaamka Muqdisho ugu muhiimsan waxay tahay in la carifo inta dadka deegaanka Banaadir degan ay ayagu shacab ahaan gooni maamul goboleed ku noqonayaan ama city state ay ku noqonayaan ama ay maaragtay ayagu gooni isu maamul ku yeelanayaan, in la xadido iyo in la xadido inta dowladda federaalka ay ku hadlayso ku harayso. Mathalan, tusaale ahaan, afar degmo magaalada Xamar ka mida waxaa iskale waa federaal, dowladda federaalka yeelan doonta. Yacni 13-ka degmo ee soo hartana waxaa la dhihi karaa waxay noqon kartaa maamul goboleed iskiisu madax bannaan. Qodobkaas yacni siyaasiga ah oo masiiriga ah ayaa ugu muhiimsanaa wax guddiga laga sugayo. Wararka hadda dulduulka lagu soo helayo, inkastoo aanan anigu xogta guddiga helin, wararka dulduulka lagu helayo waxaad moodaa xoogaa yaroo aan maaragtay xal rasmi ahayn. Qodobka labaad oo meesha yaallana waxay ahayd in loo ogolaado dadka degmooyinku inay yeeshaan golo deegaan, kabacdina magaalada Muqdisho ay yeelato golo deegaan oo guud. Qodobka labaad oo laga sugayana qodobkaas u ahay oo qofka meeyarka ka ah magaalada ama gobernatoraha ka ah, guddoomiyaha gobolka ka ah, labaduba ay dadka soo doortaan, dadka magaalada ku nool. Yacni dhowrka milyan ee ku nool magaalada Muqdisho inay cidda xakumaysa ay soo doortaan, si ay ugula suurtagal u noqoto inay kula xisaabtamaan in waxbarasho servicekii khidmadii loo yani khadamaadkii la rabay ama shaqadii la rabay dowladdu inay u qabato. Ilaa canshuur bixiyaan ahay, waa inaan dowladdana wax ka soo noqdaan, shacabkana mas-uuliyadaa saaran, dowladdana mas-uuliyadaa saaran. Mas-uuliyaddii dowladda saaran si ay wax uga soo noqdaan, qofaan anigu la xisaabtami karo oo aniga accountable u ah waa in maaragtay meesha uu joogaa. Laakiin nin lasoo magacaabay oo madaxweynaha accountable u ah waa portfolio siyaasadeed. Marka anigu ma qabo in xogta hadda horodhac aan u helnay, anigu ma arko wax dhiiri gelinaya. Aniga yani shakhsiyan wax dhiiri geliya kumaan arag, laakiin haddii wax macluumaadka aan sheegay ay qaarkood dhiman yihiin oo ay soo socdaan, waa wax fiican. Laakiin haddii fursaddan la misgareeyey oo kaliya la yiri xoogaa yaroon dadka ku aamusino ku maslaxno,
Laga dhigo.
Ha laga sameeyo maaragtay federaalka, baarlamaanka aqalka sare kaliya matalaad ha la siiyo, xoogaa waxaan u arkaa fursad la dayacay. Fursad waxay u ahaan lahayd madaxda hadda maanta joogta taariikhday ku geli lahayd, sida Xasan Sheekhba uu taariikhda ugu galay inuu baddi Soomaaliya difaacay oo maxkamadda geeyey. Fursaday u ahayd madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inay khilaafka, yacni arrinka maqaamka artikalkaas oo lala soo daahay oo ilaa 8 sano dib loo dhigayay, inay maanta fursaday u ahayd inay wax ka qabtaan. Welina fursaddii way haystaan.
Waa runtaa. Markaan isla taa hadda su-aasha ku saleyno, madaxweyne Farmaajo ololihiisii iyo doorashadiisii ka hor iyo intii ka hor uu hadli jiray wuxuu aaminsanaa in Muqdisho inay maqaam yeelata ay mudan tahay, waliba sida ugu mudan lagu siiyo. Marka dib aad u daawato khudbadihiisii waad ka dheehan kartaa. Hadda waa madaxweyne, wuxuu awoodaa inuu waxyaabo badan uu kusoo kordhiyo, sida hadda aad sheegtay uu fursad kaga dhigto sida madaxweynihii Xasan Sheekh uu badda uu u difaacay oo kale. Hadda mowqifkiisa waa uu iska bedelay sidii hore, oo markii ugu horreysay uu ka hadlo ee weliba uu xaqeeda hala raadiyo Muqdisho yiraahdo shalay ahayd oo tusaale usoo qaatay inuu ku dhashay. Maxaa iska bedela la dhihi karaa go-aankiisa?
Wallahi weli ma hubso, weli ma hubo. Yani inuu ra'yiga qaato madaxweynuhu, ra'yiga ah kaliya maaragtay matalaad aqalka sare, yani kama turjumayso baahida shacabka Muqdisho dadka jooga ay codsanayaan. Taasi kama turjumayso, balse khilaafka unbay sii adkeynaysaa, waxay abuureysaa khilaaf siyaasi ah, waxaana inta badan ka faa'iidaysan doona mucaaradka.
Qodobkaas waxaa ka faa'iidaysan doona mucaaradka. Dowladdu meeshay iyadu ku faa'iidi lahayd oo ay sumcad iyo shacbad intaasoo milyan oo magaalo ay joogaan oo weliba saameyn leh oo caasimadii degan, wax sahlan maaha. Marka meeshay ayagu sumcadda ku qaadan lahaayeen madaxweynihii, ra'iisul wasaaruhu ahayd inay dhahaan dadkan wax alla wixii nooga xiran baarlamaanka ayaan kala negotiate garaynaynaa, saddexdan qodobna hal maran israacinaynaa. Fursad taariikhiya oo ahaan lahayd. Laakiin nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu ku celiyey warkii suuqa aan ka maqalno oo ahaa matalaadda aqalka sare ayuu madaxweynuhu ku celiyey. Waxa uu baarlamaanka ka codsaday in ay u ogolaadaan matalaad aqalka maaragtay aqalka sare in gobolka Banaadir loo ogolaado, tirada intay doonta ha ahaato, sidii la raba ha lagu qaybsado. Laakiin kama aanu hadlin in arrinka maqaamka la kala gooyo. Weli maqaamkii waa laalan yahay. In yacni matalaad la siiyo gobolka Banaadir, maqaamkii problemkiisii lama xallin. Maqaamka waa in la yidhaha intee dowladda federaalku ay si toos u maamulaysaa oo iyadu deganaanaysaa iyo intee dadka deegaankan degan ay gooni isku maamul ku helayaan. Maqaamku su-aasha dhextaalka u ah waa su-aashaas. Madaxweynuhuna kama hadlin. Weli fursaduu haystaa oo mar kale baarlamaanka markii warbixinta la dhigo uu ku saameyn karo. Yani keligiis maahan, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha xukuumadda, golaha wasiirada intuba fursad waxay haystaan arrinkan ay ku xaliyaan, ayagayna u noqonaysaa taariikh. Maalinta aad qodobkaas xalidana wax weyn, culays weyn oo siyaasadeeda ka degay.
Waayahay, arrimaha maqaamka halkaasaan ka gudbaynaa. Markaan waxaan eegeynaa doorasha dalka ka dhici doonta oo la filayo inay dhacdo, walow nooca doorashada aan weli lagu heshiinin, khilaaf badan uu ka jiro maamul goboleedada ama dowlad goboleed dalka ka jira iyo dowladda federaalka, iyagana kaalintooda, khilaafkooda iyo waynu wax ka weydiin doonaa. Balse waxaan ka hormarinayaa talada bulshada rayidka ay soo jeedinayaan, iyadoo doorashadii sidaan ay u kala fog tahay, diyaar garow la'aan uu jirin. Aad sheegtay in guddigii doorashooyinkaba aanay xafiis lahayn oo diyaar garow la'aan halka ay ka jirto, waqtiga uu yaryahay. Talada ay soo jeedinayaan bulshada rayidka maxay tahay?
Koley oda bulshada rayidka ka mid ahaan, aniga waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay dowladdu ay yacni gogol nabadeed ugu baaqdo maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Labada taa la'aanteed suurtagal maaha khilaafka siyaasadeed inuu sii kordha maahan inuu yaraado. Yani waxaan inay gogol nabadeed ugu baaqdo. Gogosha nabad, gogosha layskama soo gelayo. Gogosha in la soo galo waxay leedahay shuruuday leedahay. Shuruudaha waxaa ka mid in yani niyad wanaag aad la timaado oo lagaa arko inay run kaa tahay inaad rabto inaad nimanka maamul goboleedka iyo adigu aad heshiisaan. Ilaa hadda dowladda niyad wanaaggaas laguma hayo. Maamul goboleedyadina waxay ku eedeynayaan inay dhaheen gogolaan dhignay si aan madaxweynaha, yani dowladda federaalka iyo maamul goboleed u heshiiyaan, waana diiday. Gogosha waa tii lagu baaqay Puntland, madaxweynuhu waa aqbalay, muusan diidin. Markii dambena waa la tegi waayey. Ayagu waxay ku eedeynayeen in dowladda federaalka hu diiday in maamul goboleedka iyo dowlad goboleedka iyo heshiiyaan maaragtay dowladda dhexe. Anigu waxaan dhihi lahaa qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad oo aniga macquulka ila muuqda waxa waaye xujada hadda guddiga doorashooyinka haysata in laga khafiifiyo oo sida go'aankii ra'iisul wasaaraha ou qaatay go'aankaas dowladdu ay qaadato. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu qaatay in uu ogol yahay saamilayda siyaasadeed inay ka wada hadlaan qaabka doorashadu u dhacayso. Suurtagal maaha dalkan inay doorasho ka dhacdo. Yani guddiga doorashooyinku macerkay doorashada ku qabanaya? Haddii maamul goboleedyada qayb ka mida diidaan dhahaan maba noo imaanaysaan, intee laga qabanaya? Macerkaa laga qabanaya? Hadda waxaa lala daala dhacay midii yani Somaliland sida loo xali lahay. Haddii ka waran laba maamul goboleed kale ay ku darsamaan ama saddexba ay ku darsamaan? Sababtoo ah waqtigii la dhisi lahay waxaa la joogaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddiiba la taabto, la taataabto, waxaa laga yaaba waxa ka soo socda inaan la ogaa karin, oo laftigeedu waa culays kale oo hadda aan weli saxaafadda soo gelin, laakiin maalintay timaado September ay bilaabato processka, waxaa laga yaabaa in ay yani khilaaf kale oo uu cirka isku shareero oo halkaa kale xitaa culays kale dowladda ka soo koro. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu inay dhaqsaba u aqbasho inay wadaxaajood la furto xisbiyada mucaaradka ah iyo maaragtay maamul dowlad goboleedyada, iyo inay xujadan ay ku xujaysan yihiin guddiga doorashadu waxaysan awood u lahayn oo aysanna qaban karin, oo aan wax alla wixii ay ku qaba lahay oo facilities aan gacanta loo gelin, oo waqtigii ku habboonaa aan gacanta loo gelin, inay ka khafiifiso, aqbasho go'aanka ra'iisul wasaaraha oo dhahdo in go'aan siyaasi oo noqdo markaan, si guddiga doorashooyinka fursadaha u baahan yihiin loo siiyo oo ay yani sanadaha soo socda u qabtaan doorasho hal qof iyo cod. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku riyoonayaa doorasho qof iyo cod inay dhacdo, laakiin su-aasha meesha soo harta waxa waaye, realistically ma suurtageli kartaa?
Sidee ku suurtageli kartaa duruufaha maanta lagu jiro? Ma dhici kartaa? Markaan waxay ila tahay duruufaha in la tixgeliya inay aada muhiim u tahay. Labadaas qodobaa runtii aan waxaan is dhihi karaa xaaladda cakiran ee maanta dalku ku jiro waa looga bixi karaa.
Waayahay, isla talooyinka ku guda jirnaa oo ku saabsan doorashada. Waxaanu ku saleynaynaa su-aashan dowlad goboleeda dalka ka jira qaar iyo dowladda aanay isfahamsaneen oo khilaaf ka dhexeeya, sida Jubbaland iyo Puntland oo muddooyinkan dambe iyaguna cilaaqaadkooda aanu isu wanaagsanayn. Iyadoo sidaa xaaladdu ay tahay oo dowlad goboleedyada qaar ee dalka ka jira xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedooda aanu wanaagsanayn, waqtiga doorashada uu soo dhow yahay, xaggaa maxaa ka muuqanaya? Sidee tahay inay dowladda u wajahdo? Walow talooyinka hadda ay qayb ka ahaayeen jawaabta su-aashan, haddana sidee tahay inay dowladda u wajahdo xalka arrintaas?
Yani meelaha laga tuhmayo dadka inta badan siyaasiyiinta u leeyihiin dowladdu waxay muddo kororsiya rabtaa, waxaa ka mid ah inaanay calaamado toosa, marka laga reebo hadalkii ra-iisul wasaaraha, aysan ka muuqan, oo yani haddaan madaxweynihii ra-iisul wasaarihii aysan isku raacin, waxaa la dareemayaa in taladii weli ay qabyo tahay. Laakiin haddii madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu si cad isku mowqif dhahaan, waxaan aqbalnay mowqif in go-aankan doorashadu uu noqdo go-aan siyaasi ah, oo markaa wixii xeerku suurtagal ka ah iyo waxaan suurtagal ka ahayn in laisla fiiriyo oo saamiladii siyaasadeed la hadlo, markaas waxaa la dareemi karaa yani dooda maamul goboleed, yani dowlad goboleedyadu waxaan isleeyahay yani meelay fuuli lahayd. Laakiin haddii weli mowqifkii dhinaca xukuumadda uusan caddayn, oo ama hadduu cad yahay uu yahay midaan la fulin karin, fiiri mowqifka waxaa laga fiirinayaa waxa aad dalbanaysood leedahay hal qof iyo hal cod, 7 bilood gudahood ma lagu fulin karaa? Xisbiyada mucaaradka waxay leeyihiin maalinta 8 February la gaaro inuu dalka madaxweyne ka yahay oo xukuumaddu ka jirto ma ictiraafayn. Ka warrama hadday iyaguna dowlad gooniya ku dhawaaqaan? Way kasii darmaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka dalka aabbaha u ah oo mas-uulka ugu sarreeya u ah inuu ka walwalbato ninka siyaasiga ah oo bannaanka joogo, sababtoo ninka siyaasiga bannaanka jooga wax mas-uuliyad ma saara. Taariikhdu inta badan asagay ninka mas-uulka ahay xusaysa. Hadduu wanaag sameeyana asagaa qaadanaya, hadduu xumaan sameeyana asagaa qaadanaya. Marka waxaa la rabaa in laga dareemo inay rabaan khilaafka siyaasiga inay xaliyaan. Shakhsiyan aniga ma ii muuqato, ilaa hadda weli ma muuqato.
Waayahay, marka isla taa haddaan su-aal kaa weydiiyo, hadda waddanka waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka ah. Waxaad sheegtay, waxaad soo jeedisay in qofka banaanka ka jooga dalka ee doonaya inuu xil qabto iyo kan kaleba waxaa ka walwal badan oo muhiim ay tahay inuu ka walwal badnaado qofka xilka haya oo uu ka fikiro waqtiga doorashada iyo wixii kale. Inta badan madaxda dowladda oo hadda ugu sareysa, inta badan warbaahinta iyagoo la hadlayo ama arrimahaas ka hadlaya lama arko. Doorasha dalka ka dhici karto oo la rabaa inay dhacdo. Su-aashu waxay tahay marka, maxay madaxweyne Farmaajo ahmiyada u leedahay inuu isaga qodhiisa uu taa uu inta badan ka gaabsado oo uu doorashadii iyo sidaan wax u dhacayaan iyo sida wax laga yeeli lahaa uu ka talageliyo mucaaradka iyo qolooyinka kale xildoonka?
Okay, tusaalaan soo qaadanaya. Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahaa, hal sano iyo bar ka hor ayuu wuxuu go'aansaday inuu taladii miiska soo saaro. Aakhirkiina tala heshiis lagu yahaa doorashada lagu galo. Xasan Sheekh hadduu dhihi lahaa cid aan talada la wadaagayo ma leh, hadday kuu suurtagal tahay adoon cidna talada la wadaagin oo aan awooddaada yani la tashi la samayn, hadda waaba dastuuriyood inaad maamul dowlad goboleedyada ay dowladdu la tashato, waaba dastuuriyo qodobka 53aad iyo qodobka 54aada labada in la wada tashtaan sheegayo. Haddiiba xitaa aysan yani aad ku adkaysato, maxaa badiil ku ah? Maxaa bedeli karo alternative? Ma haysataa awood aad 7 bilood gudahood dalka doorasho uga qabato adigoon wax haba yaraatee aysan saameyn ku lahayn xisbida siyaasadeed iyo midka? Marka doodaasaa waxay keenaysaa in lagu tuhmo madaxweynaha wuxuu rabaa muddo kororsi, muddo kororsi. Ilaa inta uu mowqifkiisaas ka caddaynayo oo mowqifkiisa uu bannaanka soo dhigayo na, waxaa doodaasaa soconaysa, tuhunkaa soconaysa, khilaafkuna waa sii kordhaya. Marka waxaan codsan lahaa inay xoogaa yar bannaanka usoo baxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, ayagoo hal cod ku wada hadlaaya, ay dhahaan waxaan diyaar u nahay saamileyda siyaasadeed oo ay ugu horeeyaan maaragtay maamul goboleed, dowlad goboleedyada iyo maaragtay xisbiyada siyaasadda intaba, inaan miiska inta la fadhiisano waxaan heshiis ku nahay in doorashada ku galno, iyadoo loo tixgelinayo weli Soomaaliya state building ay ku jirtaa, yacni dal oo dibu kabasho ku jira waay, yacni dal oo functional oo wax walba sidii loogu talagalay ay u shaqaynayaan Soomaaliya ma aha. Dal in loo turo u baahan, Dal in loo tiro u baahan, dal in wax badan la xeeriyo u baahan, dal in damaca shaksiga ah la yareeyo u baahan, ee inta badan damaca oo ummadda iyo dalkan siduu dowlad ku noqon lahay madax bannaan, dal in badan in laga shaqeeyo maaha. Waxaa ku cad guuldarrada siyaasadeed waxay ka muuqatay baarlamaanka shalay. Madaxweynuhu hadduu haysto aqlabiyad siyaasadeed, shalay wixii baarlamaanka ka dhacay kama dhaceen. Marka taasa waxay ku kalifaysaa dadka kale ee tartanka kula jira ee damac ugu jira inay sida shalay aad u tartamaysay berrito u tartamaan, inaad la hadasho, la xaajooto dowlad goboleedyada oo ah meelihii doorashada lagu qabanayo in lala xaajoodo. Marka aniga waxaan qabaa weli mowqifkaasu ma cadda. Way fiicnaan lahayd, mar kalan ku celinaya, way fiicnaan lahayd madaxweynuhu isagoo maaragtay lagu tiirinayo inuu yahay astaantii qaranka, inuu isagu tanaasulka ku hormaro, inuu isagu yidhaahdo maadaama xarigjiid badan naga dhexeeyey 3dii sano barkan xukunka soo hayay, markan anaa tanaasulaya, anaa dabcaya. Haddii madaxweynuhu tanaasuli waayo, mucaaradku mowqifka ay taagan yihiin iyo dowlad goboleedyadana ay istaagaan, waxaa waddanku khatar ugu jiraa mar kale in dib loo noqdo, waana nasiib darro taas inay dhacdo.
Waayahay, waa maxay doorka bulshada rayidka kaga aadan, maadaama xilligeeda la joogo, xilligan oo kale loo baahan yahay in la iskaashado? Doorka bulshada rayidka kaga aadan muxuu yahay dhisidda hay-adaha dastuuriga, hay-adaha dowladda iyo qaladaadka jira si loo saxo?
Kolley kaalinta ugu muhiimsan ee mar kasta bulshada rayidku qaadan jirtay, mar alla markay aragto in taladu dheelinayso, in dheelinta laga bixiyo, la dheelitiro. Yacni kaalinta bulshada rayidku inta badan waxay ahayd meesha looga baahan yahay in ay tala ka geysato, inay tala ka geysato. Waa qabaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed runtii ama bulshada rayidka si toosa uga tirsan amaba aan si toosa uga tirsanayn iyo hay-adaha bulshada rayidka meel kastay ku nool yahay joogaanba, anigu waxaan ku tali lahay Soomaaliya markaan waxay u baahan tahay yani runtii kaalmo xoog badan ayay u baahan tahay. Yani madaxda bulshada rayidka iyo xubnaha bulshada rayidka dhammaan meel kastay joogaan gudaha iyo dabaddaba, Soomaaliya ma qabo markaan maray uga baahi badan tahay in la helo gurma degdega oo laysku fahamsiiyo siyaasiyiinta ama dowlad goboleedyada iyo axsaabta iyo dowladda federaalka, in laysku fahamsiiyo oo ay dhinac yani go'aan ay ku midaysan yihiin soo saaraan. Runtii aniga aad baan maaragtay ugu tirtirsiin lahay madaxda bulshada qaranka, bulshada rayidka, madaxda bulshada rayidka iyo dhammaan qof kasta oo indheer garad oo Soomaaliyeed oo runtii u damqanaya dalka Soomaaliyeed. Yacni waa kaalin u bannaan, waana kaalin aan rajaynayo, rajo fiicanna ka qabo inay kaalintooda qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Runtii waa xoojinaynaa, waana taageeraynaa inay kaalintooda bannaanka soo dhigaan, yacni si weliba maaragtay yani mustawa sara inay bannaanka usoo dhigaan aan rajaynaynaa.
Waayahay, gudoomiye Diini Maxamed, qaybihii dambe wareysiganu maraynaa. Markan waxaanu eegeynaa, waxyar kaa weydiin doonaa dowladdan 4tii sano ay gabagabada ka tahay ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalena uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Kheyre. Bal sanadihii ay joogeen, maadaama madaxweynihii ra-iisul wasaare aanay isku dhicin, iskhilaafin, shaqadoodii ay wateen, madaxdii ka horreysay khilaafaad wax ka dhex dhici jiran oo la dhihi kara gaabka halkaabuu ka yimid, kuwan maadaama wada shaqeynayeen, maxaa lagu qiimeyn karaa waxqabadkoodii sanadihii? Maxay ay ka qabteen dhismaha hay-adaha dowliga?
Runtii anigu waxaan dhihi lahaa dowladdani mashaakilkii mooshinka waa xalisay, laakiin waxay kaloo samaysay qalad ka weyn kii mooshinka, oo ah baarlamaankii inuusan baarlamaanba ahayn, oo haddaba yani hadda cid kala garanaysa lama arko, ma baarlamaana mase waa farac dowladda, yani laanta fulinta ka tirsan. Waxaa loogu talagalay wax la yidhaahdo nidaamka systemkan dimuqraatiga ama casriga ay dowladuhu u dhisan yihiin, waxaa loogu talagalay inay tahay check and balance. Yani baarlamaanku shaqadiisu waxa waaye inuu controlo ama monitor gareeyo ama sharci dejiyo waaye. Hadda waxaad moodaa laantii fulinta iyo laantii sharci dejinta inay isku milmeen. So inqilaabkaas dhacay oo runtii awooddii inta badan ay la wareegtay, iyadoo laga dagaalamayo mooshin inuusan imaanin, yani si dadban yani baarlamaanka awooddiisii laanta fulinta ula wareegtay. Yani siyaabo badanaa baarlamaanka lagu saameyn karaa. Siyaabahaas lagu saameyn karaa natiijada ka dhalanaysa waxa waaye in baarlamaanku uusan si toos u madax bannaanayn. Marka hadda inta badan looma tiiriyo baarlamaanka baarlamaan awood leh oo sixi kara maalan laanta fulinta, hadda cidna uma ictibaarto. Sidaasoo kale si lamida garsoorku, Yani waxaa loo tiriyaa inuu yahay garsoor maaragtay runtii laanta fulinta ka tirsan. So nidaamka systemka aan ku shaqaynaynaa systemkii loogu talagalay wadamada, yani nidaamka systemka yani dimuqraatiga in lagu shaqeeyo, hadda yani runtii nidaamkaas uma muuqdo. Yani nasiib darrada dhacday ka mid tahay. Madaxweynaha isma khilaafin iyo ra-iisul wasaaruhu, yani runtii waxaa laga yaabaa inay kun jeer iskhilaafeen, laakiin hadda aan cidna ogeyn oo dee bannaankaysan imaan unbaa la dhihi karaa. Laakiin haddii ay dhacday ra-iisul wasaaruhu yirina waa ogolnahay saamiley siyaasadeed, isla markaasna madaxweynuhu uu yiri doorasho hal qof cod ha dhacdo, yani wax badan oo kale aragti duwanaana inaysan jiri karin micnaheedu ma aha. Marka ani waxaan dhihi karaa waxaa ka ficnayd midii hore ee ahayd yani in siyaasad lagu qanciyo baarlamaanka oo siyaasad iyo nidaam dimuqraatiya lagu xaliyo khilaafka baarlamaanka iyo laanta fulinta ka fiicneyd sidan hadda ay tahay. Sida hadda ay tahay, yani baarlamaankii oo jeebka ugu jira laanta fulinta oo aan wax haba yaraatee asagu uusan talaha curi karin, yani laantii fulinta inta badan macnaha awooddii la wareegtay, yani laantii garsoorkana waa la mid. Marka anigu ma qabo inay sida hadda ay tahay ay ku caano badiso. Sababta dadka kalsoonida ka qaadaysa ah ee dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradkana waxaa ka mid ah inaysan dhihi karin okay, qoladii arbitrationka inay samayso baarlamaanka loogu talagalay iyo garsoorka loogu talagalay inay laanta fulinta qaladka ka qabtaan, si marka mucaaradka la yidhahdo waraa dib u dega. Mucaaradka laftigiisa waxaa qaban kara markii kalsooni baarlamaan lagu qabo oo meesha joogo, ayagaa dhihi karaa ama garsoorkaa dhihi kara waddada ku socotaan sax maaha. So haddii saddexay dhinac isu marto, ninkii bannaanka taagnaay ciddii ka qaladka ka qaba leed xitaa meesha ma joogto. Marka waxaan dhihi karaa sidaan aniga uma arko xasilooni, laakiin waxaan u arkaa inay tahay xasilooni darro.
Waayahay, marka madaxweynaha markii khudbadiisii musharaxnimada la eego, dhowr qodob uu qabsaday oo uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono. Amnigaa qayb ka ahaa, la dagaalanka Al-Shabaab waxaa qayb ka ahaa, khudbadiisii dhalinyarada shaqo abuurkeeda iyo waxyaabo badan oo kale. Qodobka dhalinyarada shaqo abuurka, waxaad moodaa dowladdu inaanay shaqaale qaadan oo ay marnaba 3 sano iyo kasii badan oo jirto aanay shaqaale u qaadan wax dhalinyaro ah. Arrimihii kale amniga markaad qiimeyso, arrinta dhalinyarada, amniga dalka meelaha uu marayo, deegaanada lala wareegay 4taas sano, maxaa ku qiimeyn lahayd waxqabadka? Maxaa kuu muuqanaya?
Aniga waxaa ii muuqda halkaanan inta ka baxo ayaan Jowhar gaarigii ku tegi jiray iyadoo wax waardiyeynaysa la arkay.
Goorma?
Waqtigii Xasan Sheikh uu joogay, weliba sanadkii u dambeeyay 16-ka.
Waaya.
Yani markaas anigu guddoomiyaan ahay doorashadu intaysan dhicin ka hor. Yani maantana kuma tegi karo.
Waaya.
Yani hoobiyaalaa lagu garaacaya Xalane hadda. Dariiq walba jidka caadiga lama mari karo. Yani waxaa laga yaabaa inaadan gurigaaga ba yani aqalkaaga aadan hortegi karin, meel walba dhagax ku tiirsan yahay. Yani isbaaro dadbanaa taalla magaaladii. Yani waxaan u bixiyey caasimadii dhagxaanta iyo barakacyaasha. Hadda waa caasimadii, yani caasimad lama dhihi karo Muqdisho hadda, waa caasimadii barakacayaasha iyo dhagxaanta. Macnaha meel kasta dhagaxaa yaal, meel kastana waxaa waaye barakaca degan. Yani runtii yani waxaas wax hadda oo hadda aan dhihi karo yani runtii wax oo aad loogu faano horumara. Yani meelahaan isleenahay mathalan ciidanka oo loo sameeyey nidaamkii ay mushaarka ku qaadan lahaayeen oo la hubiyey inay yihiin askar rasmi ah, oo yani waa qodob positive ah. Waxaa positive oo kale tan oo wasaaradda maaliyadda, dhaliil kastaba ha yeelato, dhaliil kastaba ha yeelato, taasaa ka mid ah. Laakiin wasaaradda maaliyadda waxay ku guul daraysatay inay si siman yani canshuur uga qaado dalka oo dhan. Yani weli waxaa la joogaa in Muqdisho la canshuuro. Yani maamul goboleedkii haddii siyaasiyan loo qanci lahay, waxaa suurtagal noqon lahayd ee dakhliga ka soo xarooda dekedda Kismaayo iyo Boosaaso intaba inay maaragtay dowladdu ay hesho, ama dowladdu xisaab ha celiso ama iyada xisaab ha loo soo celiyo. Laakiin nidaamkii fiscal federalismka in la dhammaystiro ma dhicin. Nidaamkii oo maaragtay ciidankii lagu heshiiyey oo markii madaxweynuhu dowladda cusub timid oo shirkii London lagu qabtay wixii lagu heshiiyey, yani in dhowr iyo soddonkii kun oo ciidanka in la tababaro, ilaa hadda lama tababarin. Yani maamul waxaad moodaa dowlad goboleedyadu inaysan qayb ka ahayn nidaamka ciidanka la tababarayo iyo ciidanka la dhisayo. Yani waxyaabo badan oo runtii caqabadaha ka jira dhinaca amniga, waxaa dhinaca dhaqaalaha, yani waxbarasho iyo caafimaadba awalaysan jirin, oo runtii dee tabartii ayaaba aada u yar, iyo runtii xoogaa yaroo maaragtay dee siyaasad xasiloon ayaa inta badan dalka dhaqaaluhu ku kobcaa. Yani wax badan oo ganacsigii haddii dhaqdhaqaaqii laga xiray magaalada, yani dhinacna canshuurtii lagugu kordhiyey, dhinacii kalena dhaqdhaqaaqii lagaa xayiray, seed u ganacsanaysaa? Marka aniga runtii waxaan dhihi karaa Waxyaabo badan oo macnaha dowladdu ay aada uga badbadinayso oo ay difaac ka dhiganaysaa jira, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa taa waxa nooga muhiimsanaa jira. Yani runtii in mar kasta, sanad kasta si nabada xukunka lala wareego waa faa'iido. Yani madaxweyne kasta oo dalka soo maray laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda aan marnaba la gefin. Yani xitaa hadday taa noo keenaan annagu yani waa u hambalyaynaynaa, lakin waxaan dhihi lahay qodobkaas inay tahay maanta wixii la qabtay waa la qabtay, wixii la qaban waayena waa la qaban waayey. Laakiin midda haddana hor taalla oo runtii khatarteeda le waxa waaye in ay tuhun yimaado in yani xukunka la iska sii joogayo si aan sharci ahayn. Taasi waxay keeni kartaa khatar weynay leedahay macnaha. Marka runtii anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo madaxda qaranka waxaan leeyahay arrinkaas culayskiisa ha fududaysanina.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo oo aan u arko su-aal muhiima inay tahay. Madaxweyne Farmaajo waxaa la doortay 8-dii Febraayo 2017. Ka hor ra-iisul wasaare dalka ka soo noqday. Bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu baahi qabeen madaxweyne Farmaajo in la doorto, oo waqtigii tirinta codadka markay maqlaan magaca Farmaajo waxay hadba waxaa dareemaysa in bulshadu ay dareen muujinayeen oo ay aada u baahi qabeen. Waa la doortay, waa la bannaan baxay, aadaa loo soo dhaweeyey. Dadkii markaa soo dhaweynaya qaarkood markaad aragto waxay ku leeyihiin waa wuxuu ahaa waqti lumay ama waqti khasaaray, madaxweynuhu kama soo bixin sidaan rabna, sidaan rabna ma noqon. Hadda doorasho kale la gelayaa, shakhsiyaad cusub oo kalaa imaan doona. Maxay marka bulshada Soomaaliyeed ay fariinahay u diraysaa taa? Maxay ka baran karaan shacabka Soomaaliyeed? Ma laga yaabaa in isbeddel iyo doorasho iyo ay ka qofka hadda kadib xilka u qabanaya ay su-aalo iska weydiiyaan? Ma laga yaabaa?
Anu waxaan dhihi karaa dalku wuxuu ku jiraa duruuf aada u adag, yani duruuf aada u adag uu dalka ku jiraa. Qofaan la aqoono boorso iyo suud wataa imaanaya, xoogaa yaruu Facebook wuxuu ku qoraa inuu yahay malaa'ig, durbaanka loo tumaya. Yani bisay la-aanta shacabka Soomaaliyeed ay kamid tahay. 30 sanaa dowlad la-aan waddanku ahaa, 20 sanana oo ka horreysana waxay ku jirta dalku dictatorship oo ku jiray. Marka waxaasoo dhan la isku daro, taariikh siyaasadeed oo fiican Soomaaliya ma laha oo dhaxal ah. Marka dadku weli waxaad moodaa shacabka garaadkiisu inuu hooseeyo, waxa ay qofka ku dooranayaan ama ku jeclaanayaan inaysan iska hubin. Waa jirtaa in rajo fiican laga qabay madaxweyne Farmaajo markuu imaanayay, oo habeenkii doorashadu dhacday yani magaalada Muqdisho waxay noqotay qiica oo baaruudda ayaa dadkii oxygen u noqday. Askartii dowladda ayaana xabadda ridaysay oo aaminsaneed inuu kaga fiicnaan doono madaxweynihii tegey. Waxaan sugaynaa marka doorashada ku xigta tan ay dhacdo bal in sidii oo kale ay noqotay inay ka duwanaato. Marka qofka markii fursad lagu siiyo, shacabku kuma qaldana inay madaxweynaha qof kastoo siyaasiya fursad siiyaan, laakiin markii fursad la siiyo lagu siiyo sidaad uga faa'iidaysay ku xiran tahay soo noqoshadaada ama taariikhdaada labadaba.
Wuu mahadsan yahay Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka. Wuxuu u waramaya Goobjoog, gaar ahaan waxaanu ku wareysanaynay barnaamijka Qofka Qof ee toddobaadkii mar qura ka baxa Goobjoog TV xarunta magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ala waxaan diiradda ku saarnaa arrin markaa taagan oo aynu ka wareysano qof mudan islamarkaana xog iyo faahfaahin togan ka haya. Maanta waxaa marti noogu ahaa Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka, waxaana inooga warramaya arrimaha ku saabsan khudbaddii madaxweynaha, doorashooyinka dalka ka dhici doona, maqaamka Muqdisho iyo arrimo kale oo ay ugu muhiimsan yihiin xaaladda dalka uu marayo iyo xukuumadda waxqabadkeeda sanadihii lasoo dhaafay. Waad mahadsantaha, guddoomiye.
Aad mahadsantahay.
Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Jacfar ah, waxaa farsamada iga caawinayay Meegaag iyo Maxamed. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.